Waddada laamida ee isku xidha gobollada galbeedka Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanaya shilalka gaadiidka, kaasi oo geysta khasaare nafeed. Inta badan waxaa sababa shilalkaasi baabuurta waddadaas ku xidha magaalooyinkaasi oon ahayn mid dayactiran, isla markaasina gebi ahaanba burbur. Haddaba haddaan dib u jalleecno shilalkii ka dhacay sannadihii ugu dambeeyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa, Gebiley, Boorama, labadii sanne ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay ku dhowaad ilaa 100 shil oo galaaftay nafaha muwaadiniin reer Somaliland ah, geystana dhaawacyo intaasi ka badan oo ilaa wakhti xaadirkani dadkii ay dhaawacyadaasi soo gaadheen ay la dhibaataysan yihiin. Xukuumadii u kala dambeeyey hoggaaminta Somaliland ayaan iyagu tallaabo ka qaadin sidii loo yarayn lahaa shilalkan baabuurta ee maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya ee ay ku naf waayayaan muwaadiniin reer Somaliland ahi, isla markaasina ay shacabka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland ay u arkaan waddadaasi isku xidha magaalooyinka Hargeysa, Gebiley, Boorama waddada dhimashada. Waxaana haatan xukuumaddan hoggaamisa Somaliland laga dhul sugayaa tallaabada ay ka qaadi doonto shilalkan baabuurtaee maalinba maalinta ka dambaysa faraha ka sii baxaya iyo weliba waddadan iyadu isku xidha gobollada galbeedka iyo caasimadda Hargeysa oo iyadu maalinba maalinta ka dambaysa sii burburaysa. Waxaana waddadani muhiim u tahay isku socodka gobollada galbeedka iyo caasimadda Hargeysa. Guulada Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.